Hay-addan dadka victim u aan ku jiraa horta, dhibanayaasha hay-addaanaan ka mid ahay oo dhibka laga taariikheeyey soo saxnaa 70-ka sano ee Soomaaliya ama 60-ka sano ee dowladda ahayd, dadkii horta dhibka u geysataan ka mid ahay. Saasaan u imid maanta horta inaan iska fiiriyo waxa meesha ku yaalla iyo waxa ay yihiin. Waxaan rabnaa inaan kala saarno haddii aan isla fahno principleska ama conceptiga ama mabda'a waxa sharciga lagu dhisayo. Waxyaalaha detailska guddigaan u dhaafi karnaa, waana isla fiiri karnaa, waana la qaban karaa. Waxyaalaha mabda'a marka waxaa waaye, hay-addan intay dhisneed waxaa loo dhisay inay u shaqayso rajiimka markaas talada haysta, saasay ahaan jirta. Saas daraaddeed waxay daba socotay muwaadinka, ay ku daba jiri jirtay muwaadinkay daba socon jirtay weligiis aliya, oo meeshuu ku shiraayo, meeshuu maro, ganacsigiisa, hantidiisa, dhaqdhaaqiisa dibadda, safarkiisa, say uga ilaaliso rajiimka talada haya. Saasay ku dhisneed. Sharciyadeeda ama sharci la-aanteedana saasay ku adeegi jirtay. Ma ahayn hay-ad ilaalisa xuquuqda muwaadinka. Adduunka kale hay-adaha noocaana muwaadinkay ilaaliyaan, ama ay ka ilaaliyaan dhibaato asaga gaaraysa, ama waxay ilaaliyaan qarankay ilaaliyaan, rajiimka maaha. Waxay ilaaliyaan qaranka oo waxay ka ilaaliyaan wixii external ah ama cadowga dibadda ugu imaanaya. Annaga hay-addan marka hadda laba shaqay isku haysataa sida muuqata: shaqadii sirdoonka oo ahayd amniga qaranka inay ilaaliso. Madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter waxaa la yidhi, Jimmy Carter maahayn, Kennedy ayaa waxaa la yidhi, Cuba waxaa gantaalada riddada dheer ku tallaashay Ruushka. Cubana derisay la tahay Maraykanka. 13 maalmooda haysataa la yidhi inaad tilaab ka qaado. Hay-adda sirdoonka oo keenta waa CIA, laakiin FBI da maxay qaabilsan tahay? Amniga gudahay qaabilsan tahay. Hay-addaa marka labadiyaa la isugu daray, shaqadii CIA da iyo shaqadii FBI da ay qaban jirta. Alin dadka dowladaha nooga horreeyaan fiirinaya, ama MI6 ama MI5 ay qabato, oo ah amniga gudaha iyo sirdoonka dibadda. Suuragal maaha marka conflictiga meeshuu ka imaanaya ii muuqdo waxaa waaye in la yidhaahdo qof sirdoon ka shaqeeya waa inuu qarsanaadaa, waa inaan identitygiisa la aqoonin, hadduu ku jiro hay-adaha dowladda, hadduu ganacsiga ku dhex jiro, hadduu iskoolada ka shaqeeyo, meel kasta uu joogo, hadduu suuqa joogo, hadduu masaajidka joogo, waa inuu yahay qof aan la aqoonin. Subaxa dambe qof aan la aqoonin ma dhihi karo waa la yaqaanaa, waa ku xira, maba dhihi kariyaba. Qofka sirdoonka waa inaan la aqoonin identitygiisa, waa inuu qarsan yahay, waxa uu yahay waa inaan la aqoonin. Cilmi baarou noqon karaa, bara jaamacadeedoo noqon karaa, ardayou noqon karaa, ganacsadou noqon karaa, waa inaan la aqoonin. Meesha la leeyahay marka hay-adda dhaqaale ha samaysato, dabcan annaga sharciyo kalaan koobiyeynaynaa. War sharcigan marka wuxuu samaynayaa in uu xadido awoodda hay-adda. Waa mahadsanta hay-adda hadday tiri awooddeeda la xadido, waa fiican yihiin. Aad iyo aadaan uga mahad celinayna inay dhahaan awooddeena awal waa iska furneed, laakiin waxaa muhima inuu sharciga shaqeeyo. Marka ciddii ka shaqeylasiinhayaa waaye waa annaga. Hadduu sharciga marka shaqey waayo, dee quruxdiisa maxaa matarayso? Artikalada dhowr iyo tobanka oo dastuurka oo noo qoran ay ka mid noqonayaan. Qaybo yar yaraan kor istaaga. Xasaanadda waa ku raacsana xildhibaanada. Xasaanad ma aha, habraac waaye, procedure ha laga dhigo. Xasaanad dastuuraa bixi kara, xeer ma bixi karo. Xasaanad dastuurku baa bixi karo, taas waa inaan ogaanaa, period. Laakiin dadka hay-addan ka shaqeeya sidee loo maxkamadaynaa, qaabkee loo maraa, taas waa process. Marka arrintaas procedure ha laga dhigo, yaysan xasaanad noqonin. Safaaradaha waa in la dhaafaa, waa raacsanahay. Waa inaan xubino sirdoon ay joogaan safaar. Haddii kale xogta dalka aad joogto see ku helaysaa? Dalalka aan dariska nahay ama kuwa aan ahaynba oo aan joogno, waa inuu jiraa qof ka shaqeeya xogta dalkaas. Waxa annaga ama maslaxa nooga xirantaha ama cabsi aan ka baqayn nooga imaanayso, cid heli kartaa inay jirto. Arrintaas in la dhaafo. Waxaan kaloo istaagayaa arrinta hubinta, qodobka sideedaad, hubinta shaqaalaha rayidka iyo shirkadaha ganacsiga ah. Waxaas vetting waaye.
Vetting hay-addana laga saaro, sax waaye. Qof kasta waa in la yidhaahdaa criminal record inaad leedahay in kale waa in lagu og yahay. Haddaad shaqo dowlad ka shaqaynayso ama shaqo ganacsi ka shaqaynayso ama aad macallin tahay, waxaa rabta ahaw, waa inaad vetting jira oo recordkaada dambi inuu ku jiro la og yahay. Hay-adda dambi baarista loo daayo. Waxaana ka codsanaynaa hay-adda dambi baaristane waxa inaysan ganacsi ka dhigin ee qofkii loo dara la yidhaha vettingka keen ama recordka keen, aysan dhihin lacag bixi warqad iska soo siinin, ee la samey karo vetting ama checking sax ah in la samey karo ayaan qabaa. Waa la sheegay, askariga waa lala xisaabtamayaa ama ka tirsan hay-adda, hadduu yahay amar madaxweyne qaado ama amar taliye qaado ama amar ra-iisul wasaare qaado, cidaad amar ka qaadan karto oona sharci ahayn ma jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay qodobada kale xildhibaanada intooda badan ay sheegeenne aan ku soconno, laakiin principally for time being waan u baahannahay waqtiga soo socda hay-adda in la kala saaro qaybteeda sirdoonka ah oo amniga qaranka ka shaqaysa iyo qaybta amniga gudaha ka shaqaysa, investigationka iyo baaritaanada iyo dambiyada abaabulan iyo argagixisada ka shaqaysa, in la kala bixiyo laba hay-ad. Laakiin hadda awoodeedii isku jiro sharcigaanne wuxuu marka marna waxaa arkaysaa taliye, marna waxaa arkaysaa agaasi, mar waxaa arkaysaa askari, mar waxaa arkaysaa rayid. Saas hay-adaha iyo awooday kugu xiraan ama kugu baaraan hadday maxkamad ka keenaan. Waxa kaloo igu muhiimsan waxaa waaye garsoorka, inaysan hay-addan tilaab qaadi karin iyadoona garsoor haysanin. Arrintaas muhiim waa inaan ku xisaabtano. Hadda dadaa lasoo qabtaa, waa la xiraa, 2 bilood iska xiran yihiin, waa la torture gareeyaa. Markii hore la torture gareey jida sheegana waaba aragteenba. Sharcigan waayo marka waa celi karaa. Annagana waxaana ka rabaa inaan sharcigii taageerno. Alleen waa waxa keliya hangoolka aan ku celi karno hay-adda waa kan iyo awooddeeda tirada badan. Hay-ad u shaqaysa danta qaranka iyo amniga muwaadinkana saanaa uga dhigi karnaa oo aan u shaqaynin rajiimka markaas talada haya. Wuxuu u magacaabanayaa qolka, sida macalimow sheegay, qofka xilka la keenaa saaxiibkiisa wuxuu u magacaabanaya loyalty, because asagayna u shaqaysa u rabaa. Annaga waa inaan ka dhignaa hay-ad qaranka muwaadinka u shaqaynaysa ka dhignaa, annagana la ka rabaa. Saan uga dhigi karnana maxaa waaye? Waa sharcigan. Guddoomiye, arrin yaroo ka baxsan aan rabaa inaan ku daro oo ah, waxaan rabaa baarlamaankii aan nahay annaga, haddaan raalli iga ahaato, maalin kasto muwaadinka soo in mararka qaarkood safarada la xayiro, diyaaradaha la joojiyo, duulumaadka la hakiyo. War dadkii annaga waa isnici rabnaa, wax ma ogid dee jidkaad soo marnaa annaga dhan aan isku dare, xildhibaan iyo xasanadaan kusoo marnaa jidka, laakiin dadkii waa shaqaysala yihiin, waana socola yihiin. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, inkastay out of topic tahay, session gooniya in laga dhigo see muwaadinka jidxirka looga jooji karaa, hay-adaha amniga ayna hor yimaadaan aan weydiino sababtay jidadka u xirayaan. Ma daruuro amniyaa jirto mise iska falaad iyo howlo kalaa jiro? Sababta hooyo waayeela oo mooto saaran oo jidka cisbitaal u socota loo leeyahay ka noqo adiga jidka, sababta macallin iskool aadi lahaa, arday iskool aadi lahaa, maalin kasta leeyahay howlaa socoto, mas-uula inta maraaya, madaxweynaha inta maraaya ama ku kalaa imaanaya, jidadka qab ha la siiyo. Waa inaan annaga muwaadinka duruufihiiska warqabnaa. Muwaadinkaan u joognaa halkaan, uma joogna annaga dad kale. Arrintaas waxaan qabaa, guddoomiye, in serious loo qaato oo session dhan laga dhigo, madaxda hay-adaha amnigaa la keeno, sababta jidadka loo xirayo maalin kasta ama usbuuc kasta ama everyday la leeyahay jidadka waa xiran inaan ogaanaan rabnaa si aan dad muwaadinka u shaqeeya u noqon. Waa mahadsanta.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.